Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tagayo magaalada Hargeysa isaga iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed kadib kulankii Farmaajo iyo Biixi ee magaalada Addis Ababa. Xildhibaan Naasir Cali Shire oo arrintaa ka hadlaya ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada reer Somaliland in aysan Farmaajo Hargeysa ku soo dhoweyn. Haddii uu ku soo dega Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in ay shacabka jarjari doonaan. Arrintan ku aadan in Farmaajo uu tagaya Hargeysa ayaa aad bulshada Soomaaliyeed ay u hadal haysaa, waxaanse la ogeen in uu Farmaajo Hargeysa tagayo iyo waxa uu kala kulmi doono haddii uu tago. Sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa warqad rasmi ah u dirtay dowladda Itoobiya, taas oo ay ku muujisay in aanay ogoleen in uu madaxweyne Farmaajo yimaado caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Warqadaasi ayaa nuxur ahaan loogu sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in aanay Somaliland diyaar u ahayn in ay Hargeysa ku soo dhaweyso madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay xaqiijiyeen ila wareeje muhiima. Warqadda xambaarsan mowqifka diidmada ah ee xukuumadda Somaliland ayaa maanta la gaarsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya sida la xaqiijiyey. Ila wareejyada ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu toddobaadkan gudihiisa baarlamaanka la hadli doono, isla markaana uu faahfaahin ka bixin doono kulamadii uu madaxda kula yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya iyo dhambaalkuu Itoobiya u diray ee uu kaga hortagaya imaatinka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkan ayaa soo baxay saacado un kadib markii uu soo baxay war sheegaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu doonaya inuu Hargeysa u soo horkaco madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo toddobaadkii hore kulan magaalada Addis Ababa kula yeeshay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, warsidaha ku hadla afka dowladda federaalka Soomaaliya ee SONA ayaa maanta qoray in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu booqasho 3 maalmood ah ku tagay dalka Imaaraadka Carabta ayaa wadahadallada uu la yeeshay madaxda Imaaraadka ka mid ahaa ballaarinta dekedda magaalada Berbera iyo kulankii dhex maray. Madaxweyne Farmaajo ayaa horaantii sanadkii 2018 waxa uu u ballan qaaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in uu ku wareejin doono 4 dekedood oo kale ah dekedda Berbera, dekedda Kismaayo, dekedda Muqdisho iyo weliba dekedda Boosaaso. Balse dagaal siyaasadeed hareeyay hoggaanka Farmaajo ayaanan waxba ka fulin ballanqaadyadii. Madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkiisa ay ka harsan tahay wax ka yar hal sano iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo asagana muddaxileedkiisa ay ka harsan tahay wax ka yar 6 bilood ayaa bilaabay in ay dardar geliyaan sidii loo fulin lahaa heshiiska dekedaha Soomaaliya iyo Itoobiya, si ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu u helo fursad uu mar kale xilka ra'iisul wasaarenimo uu dib ugu soo noqdo. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku guuleystay in uu kulansiiyo madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi toddobaadkii hore, waxaana wadahadallada iyo heshiiska labada dhinac ka mid ah in Farmaajo oggolaaday in si rasmi ah dekedda Berbera loogu wareejiyo dalka Imaaraadka Carabta, taasoo ay saami ku leedahay dowladda Itoobiya, isla markaana noqon doonta xarunta ciidanka badda ee Itoobiya. Dagaalka ka socda gobolka Gedo ayaa sidoo kale qayb ka ah sidii Itoobiya ay gacanta ugu geli lahayd dekedda magaalada Kismaayo, taasoo labada mas'uul Farmaajo iyo Abiy Axmed ay caqabado u arkaan in uu hortaagan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kale, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa madaxweyne Muuse Biixi ka dalbaday in uu bulshada usoo bandhigo waxyaabihii ay kaga wada hadleen kulankii uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya ee Farmaajo. Wadani ayaa shaki badan ka muujiyey arrimihii ay Biixi iyo Farmaajo kaga wada hadleen kulankooda Addis Ababa, isla markaana ku baaqay in si cad loo soo bandhigo waxyaabihii lagu wada heshiiyey. Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga Wadani oo warbaahinta la hadlaya, ayaa kulankaasi ku sheegay mid quseeyey qarannimada Somaliland oo ay ahayd inay ka qayb galaan xisbiyadu. Xogayaha wuxuu sidoo kale sheegay inuu hoos u dhac weyn ku yimid qadiyadda Somaliland ee ictiraaf raadinta intii talada ay la wareegtay xukuumadda Muuse Biixi, wuxuuna yidhi: madaxweynaha Somaliland wuxuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland siduu uga hadlay kulankaasi wax dadku ay geeyaan ma aha in uu yidhaahdo wasiirkii dhammaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo madaxda isku macsalaameynayso ayuun baanu ku kulannay. Xafiiska ra'iisul wasaaruhu ma aha istaankii basaska xaafadaha u kala baxa ay dadku si aan ku talagal ahayn isaga soo horbixi jireen. Waa xafiis nidaam dowladeed leh, cid aan isugu talagelin inay is arkaan aan isku arki karin. Taasi waxay muujinaysaa in ay wax qarinayaan oo ay dadayaan ay jirta ama wax ay yidhaahdaan oo aanay garanayn. Wuxuuna intaasi ku sii daray: waxaan doonaynaa inaan ogaano ajandaha kulanka muxuu ahaa, maxaa laga wada hadlay, maxay ahaayeen qorshaha ay iyagu la tageen, maxaa ka soo baxay kulankaasi, maxaa la isku soo afgartay, halkee loo dhaqaaqayaa. Qarankani horu socodkiisu sir ma ahan ee waa in dadka lala wadaagaa. Waana waajib inay ka soo qayb galaan daneeyayaasha Somaliland iyo xisbiyada qaranka kulamada noocaas oo kale ah, maadaama ay quseeyaan qarannimada oo ay ka mid yihiin qaranka Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka xukun ku riday Nuur Cali Axmed oo ku magac dheer Mahad Ale oo ka tirsanaa mas'uuliyiinta ka howlgala xarunta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Mahad Ale oo in muddo ah ku jira xabsi isla markaana ay ku socdeen baaritaano dheeri ah ayaa ahaa kusimaha agaasimaha shaqada ee gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in mas'uulkani lagu helay shabaabnimo isla markaana uu horey ula soo shaqeeyey kooxdaasi.
Sidoo kale waxay maxkamaddu tilmaamtay in Nuur Cali Axmed Mahad Ale uusan soo marin habka isdiiwaangelinta xubnaha isaga baxay fikirka Al-Shabaab, iyada oo ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidana. Maxkamadda ayaa sidoo kale sii daysay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo ay walaalo ahaayeen Basiire Cabdi Maxamed, balse magaceeda runta uu ahaa Maryan Cabdi, taas oo fulisay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Weerarkaasi oo dhacay 24-kii Juulaay ee sanadkii hore ayaa waxaa ku dhintay mas-uuliyiin caan ahaa oo uu ku jira guddoomiyihii gobolka Banaadir, marxuum Injineer Yariisow. Tan iyo markaasi dowladda Soomaaliya ayaa wadi baaritaano ku aadan qaraxaasi, iyadoona loo qabtay dad uu ku jira agaasimaha maanta la xukumay ee Mahad Alle. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu maamulkaasi ku cadaadinayay in isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ay wada yimaadaan gudaha magaalada Hargeysa. Guddoomiye Saleebaan ayaa tilmaamay in xukuumadda ay iska diiday dalabkaasi oo uu mar hore usoo gudbiyey ra'iisul wasaare Abiy, balse uu mar labaad haatan ku soo celiyo codsigaasi. Sidoo kale wuxuu guddoomiyaha carabka ku dhuftay in aysan diidaneen imaanshiyaha Farmaajo, balse laga rabo inuu noqdo nin Soomaaliyeed siduu hadalku dhigay. Annagu waxaanu leenahay hanoo keenin, laakiin haddii uu la yimaado dee dili mayno, laakiin nin Soomaaliyeed oo Abiy la socda ha ahaado, ayuu yidhi guddoomiyaha. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in ra'iisul wasaare Abiy uu qorsheynayo kulan labaad oo dhex mara madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi, kuwaasoo toddobaadkii hore ku kulmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Khamiistii ayay sidoo kale ahayd markii uu Farmaajo raaligelin ka siiyey dadka dega gobollada waqooyi weerarkii ay dowladdii milatariga ahayd ku qaaday gobolladaasi. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda safar ku taga qaybo ka mid ah gobolka Gedo oo ay dowladda Soomaaliya maalmihii u dambeeyey ku daadguraynaysay ciidamo aad u fara badan. Safarka ra'iisul wasaare Khayre ee gobolka Gedo ayaa waxaa xaqiijiyey mas-uuliyiin ka tirsan deegaanada gobolka Gedo, waxaana safarkiisa qayb ka noqon doona wasiire iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga gobolka Gedo ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Khayre, wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga ay maalmaha soo socda imaanayaan gobolka Gedo, halkaas oo ay kulamo kula qaadan doonaan mas-uuliyiinta gobolkaasi ee taageersan dowladda. Waxa uu hadalkiisii intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay il gaara ku hayso gobolka Gedo kadib cabasho ka soo gaartay shacabka, islamarkaana ciidamada ay dowladda keentay gobolka Gedo ay yihiin kuwo ilaalinaya amniga xuduudaha. Safarka ra'iisul wasaare Khayre ee gobolka Gedo ayaa imaanaya xilli uu jira khilaaf xoog leh oo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe, xilli maamulka Axmed Madoobe uu ku hanjabay in ay dowladda qaadan doonto mas-uuliyadda iyo dhibaatada ka dhalatay ciidamada la geeyey gobolka Gedo. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar iyo dagaal isxigay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dagaalka oo ahaa mid culus islamarkaana socday ku dhowaad hal saac ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed oo maraya agagaarka deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay. Wararka qaar ayaa sheegaya in dagaalkani uu ka dhashay khasaare kala duwan, islamarkaana la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo hadda waxaa weerarkaasi iyo dagaalka xiga ku dhintay ugu yaraan hal askari, iyadoona ay ku dhaawacmeen tiro kale oo ka tirsanaa maamulkaasi. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa guulo ka sheegtay dagaalka, waxa ayna tilmaameen inay khasaare baaxad weyn gaarsiiyeen dagaalyahanadii weerarka ku soo qaaday ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada hubanta ah oo dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay halkaasi. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro gaadma ah ka fuliya waddooyinka isku xira gobollada Baay iyo Bakool ee koonfurta dalka Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoona soo kordha waxaad si rasmi uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.